Maanta saacad ka hor guri 11 maqsina ayuu dabqabsaday. Wuxuu ka bilaabmay qolka fadhiga, waxaanuu ugu sii fiday qolka hurdada. Qolalkii kale alxamdulilah ciidanka dabdemiska qaranku waxay ku guulaysteen inay dabkii xakameeyaan, baktiyaan. Guriguna laba guri buu isku jiray, gurigu ka kacay maha, gurigii kalena si fiican ayay uga difaaceen. Waxaan dadweynahana u sheegay haddii Alla ka dhigo, haddii dab arkaan si deg dega inay nagu soo yeedhaan nambarka la idhaahdo 990 si deg dega. Marka ay dabka arkaan intuu yar yahay, yaana isku dayin inay la dagaalamaan. Markuu faraha ka baxo inay dabdamiska u yeedhaan, marka waxba lagama qaban karo. Marka dadweynaha aad iyo aad baa waxaan ugu waaninaya, had iyo jeerna waan ka sheegaa in dabku intuu yar yahay wax laga qaban karo. Haddiise uu dabkaasi weynaado, dee khasaarihiisi buu la imanaya. Marka hadduu dabkaasi weynaado, khasaarihiisi markuu la yimaado, biyo badan baa lagu isticmaalaya, gurigii wuxuu noqonaya markaa wadaqoyaan buu noqonaya. Laakiin daahayska dabdamiska daahinyaanna mushkilad baa ka imanaysa. Had iyo jeerna daaqadaha ayay furaan, albaabadana way furaan, jiingadana way furaan, halkaasoo dab fiditaanku uu dhaqsoo fidayo. Marka dabkii maanta alxamdulilah 11kii maqsin gurigaa fadhiga ka kacay maahee, intii kale waa nabadgelinay iyo hantidiisiiba. Wixii sababay iyo wixii dabkaa keenayna baadhistii booliiskaa ku maqan, baadhayaashii waa ku maqan. Marka insha Allah dib baan iska soo sheegi doonaa wixii dhaliya dabkaas. Waa gurigii madaxtooye, waa gurigii wasiirka madaxtooyada weyn.